Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaaciyey bilowga dhismaha dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Heshiiskaas oo dhex maray shirkada weyn ee DP World iyo shirkada dhisaysa dekada cusub ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay Somaliland cidina ka hor istaagi karayn maalgashiga dekadaheeda iyo horumarinta dalkeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa soo kormeeray carwo ganacsiyeed ku lamaanayd shirkii caalamiga ah ee lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay Somaliland iyo caqabadaha ka horyimi ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa soo kormeeray xeryaha ay ku jiraan dadkii ku caydhoobay abaarihii dalka ka dhacay. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada gobolka kala yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sool. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu shaaciyey bilowga dhismaha dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Heshiiskaas oo dhex maray shirkada weyn ee DP World iyo shirkada dhisaysa dekada cusub ee magaalada Berbera. Munaasabadaas ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Madasha lagu kala seexanayay qandaraaska lagu ballaadhinayo dhismaha dekedda Berbera, taasoo dhex martay shirkadaha DP World iyo Al-Shifa Alnahda oo ku guulaysatay dhismaha dekedda Berbera, ayaa kulmisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, madaxda shirkadda DP World, shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, hoggaanka asxaabta siyaasadda, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenna Somaliland soo maray, diblomaasiyiin, safiiro, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, haween iyo badi labeynta bulshada Somaliland iyo dalalka Somaliland saaxiibka la ah xubno ka socda. Waxaana madasha qalinka lagu duugay dhismaha ballaadhinta dekedda Berbera. Guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleym ayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay sida ay ugala shaqaysay maalgelinta dekedda Berbera.
Mr. President, I must thank you and thank your team, to the government officials. Berbera was a very important port for the maritime industry.
Maalgashiga masrada Berbera waxaa laga faa'iidi doonaa iskaashi ganacsi, dhaqaale, shaqo abuur, taasoo kobcin doonta nolosha bulshada reer Somaliland.
A very important maritime transportation route. Today, we're going to sign the contract. So the contract
Bilowga dhismaha lagu ballaadhinayo dekedda Berbera waa guul u soo hoyatay bulshada ku dhaqan Afrika, gaar ahaan kuwa ku nool mandaqada Geeska Afrika.
When the free zone is developed, again, that's an added facility.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka xog warramay sooyaalka ay Jamhuuriyadda Somaliland soo martay, waxyaabaha u hirgalay, isagoo dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP Worldba madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey mashaariicda la taaban karo ee ay Somaliland ka wadaan.
Maanta waxaynu joognaa saxeexii qandaraaskii lagu dhisaayey shirkadda DP World ballaarinteeda. Shalayna waxaa la soo dhigay dhagax dhigii magaalada Berbera. Waa maalin taariikha oo ka tirsan maalmaha ku qoran baal dahaba ee horumarka Somaliland, Geeska Afrika iyo isku xidhka Khaliijka iyo Geeska Afrika. Tacabka maalintaa dad badan baa leh.
Oo wakhtiyaalo kala duwan dalka soo maamulay. Waxaa mahad gaara leh madaxweyneyaashii u kala dambeeyey dalkan oo inula fadhiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore oo ahaa ninkii bilowga tacabka dekadda ballaarinteeda bilaabay. Berbera maanta hawsha laga qabtay ee DP World aan iska kaashanay iyo dowladda Imaaraadka waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berbera waa aynu ka bilaabayno inaynu u noqono albaabka laga gelaya Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyan oo Afrika aynu u shaqaynaa baynu waynu doonayna. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegay. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo hadda wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo faasidkiina, iyo Ethiopia oo ah customerkii ama ganacsadihii loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadi, waan uga mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta inay noqdaan dalkii iyo shirkaddii ugu horreysay ee kusoo dhiirada ee maalkooda geliya Somaliland oo la xisaabsanayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu sheegay inay Somaliland kaalinteeda ka ciyaarayso isbeddelka horumarineed ee madaqadan ka socda. Waxaanu madaxweynuhu fariin u diray shacbiga reer Somaliland.
Waxaa laynaga rabaa inuu adduunka soo dhaweyno. Waxaa laynaga rabaa inuu shaqo naqaano oo xirfadaha barno. Waxaa laga yaabaa waxaa laynaga rabaa in dabeecaddeena bedelo sidaynu baniaadamka u soo dhaweynayno oo aynu adduunka ugu shaqaynayno oo laynoola saaxiibayo. Waxaa laynaga rabaa layr jaban, waxaa laynaga rabaa biyo badan, waxaa laynaga rabaa wadooyin, waxaa laynaga rabaa dad aqoon leh oo dadka soo dhaweysan kara. Intaas waa hawsha inaga laynaga rabo. Waa inaynu dowlad iyo ganacsato iyo culimo iyo dhalinyaro isugu tagnaa sidii aynu hawshaa qaybteena uga qaadan lahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya luuqadda afka Carabiga ayaa sheegay inay Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ay ka dhaxayso xidhiidh qoto dheer oo ku dhisan islaamnimo, ganacsi wadaag, iskaashi ummadeed iyo in wadajir wax loo wada qabsado.
العلاقات التاريخية بين الإمارات حكومة وشعبا وبين سوماليلاند إلى عصور قديمة، وذلك بالتبادلات التجارية والثقافية والدينية المبكرة بين تجار المنطقيتين والشعبيين الشقيقين.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleym ayaa madashaa shahaado sharafiyo isdhaafsaday, madashaana ku kala guddoomay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in aanay Somaliland cidina ka hor istaagi karayn maalgashiga dekadaheeda iyo horumarinta dalkeeda. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka sheegay munaasabad lagu soo bandhigayey bilowga dhismaha ballaadhinta dekedda Berbera oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi si adag u sheegay inay Somaliland danaheeda horumarineed cidnaba aanay u daba fadhiisan karin.
Dowladda Soomaaliya ay tiri lama tegi karo oo yaab leh adduunka meel hore loo marinayo oo horumar samaynaysa oo la yidhahdo lama samayn karo, iyadoo gardarro aday tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya arrinkaa ay ka hadashay maanta madaxda joogtee Soomaaliya waxay kororsadeen cadaawad iyo godob Soomaaliya ka dhexaysa, wax kaloo faa'iida ah may soo kordhin. Waana taa maanta la seexayo. Berberi way koraysaa, Somaliland horay u maraysaa, adduunkay wax la qabsanaysaa, idinkana waa idin diyaar. Cadaawad iyo nac wahayna Soomaaliya, dadna waa isu xignaa, dadna waynu nahay, laakiin waxaan usoo jeedinaa nabad iyo waxla qabsi inaynu noqono laba dal oo xor oo walaala sidaynu ahay lixdankii, inay taasi deeqdaa loo soo jeedina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay cilaaqaadka cusub ee u bilowmay dalalka Itoobiya iyo Eritrea iyo waxa ay ka tarayso horumarka mandaqadan Geeska Afrika.
Nabadda ka dhex curatay Eritrea iyo Etoobiya waa soo dhaweynaynaa. Geeska Afrika oo dhan nabad ka dhaltay waa soo dhaweynaynaa. Adduunka oo dhan nabadda waa soo dhaweynaynaa. Somaliland nabad bay ku dhisatay, nabad baana u taagan tahay. Ganacsiga, isdhexgalka, wax wada qabsigana Waa soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu ahay inaynu qaybteeda ka qaadano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa soo kormeeray carwo ganacsiyeed ku lamaanayd shirkii caalamiga ah ee lagaga hadlayay waxyaabihii u qabsoomay Somaliland iyo caqabadaha ka horyimi ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku tegey shirkadaha wadaniga ee reer Somaliland ee qeybta ka ah shirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda soo qaban qaabisay, sidii loo tuso dadka Somaliland u yimid inay ka qayb galaan shirka caalamiga. Waxaana ka mid ah shirkadaha sida weyn uga soo dhex muuqda shirkadda Almanal oo keenta qalabka guryaha iyo kuwa ay dalka ku farsamayso.
Waxaanu horumarinay oonu horumar ku sameynay intii Somaliland jirtay alaabtii localka ahayd ee furniturekii localka lagu sameynay, fadhiyada ka mid yihiin, quality heer saraan u sameynay. Waxaan ugu talagalnay inuu dalku yeesho wax soo saar dalka gudihiisa ah oo markay noqoto furniturekii.
Sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo ururka macdanta ee Somaliland ayaa iyaguna si wada jira usoo bandhigay macdanaha dihin ee dalkani hodanka ku yahay, waxaanay ka warameen ahamiyadda ay uu shirkani u leeyahay inay kusoo bandhigaan. Waxaana ka hadlay kusimaha agaasimaha waaxda macdanta iyo tamarta wasaaradda macdanta, Injineer Cabsiye, wuxuu ka waramay khayraadka dihin ee dhinaca macdanta.
Maanta waa noo farxad inaa markii ugu horreysay aad aragtaan shacabka Somaliland wasaaraddii oo soo bandhigaysa khayraadka dalka ku duugan. Waxay wasaaraddu hi iyo hooba u ag taagan tahay shacabka Somaliland siday macluumaad tafaasiil ah uga siin lahayd khayraadka dhulka ku duugan, hadduu yahay macdan iyo hadduu yahay batroolba. Hadda waxaad ogeydeen in lasoo afjaray wejiyadii kala duwanaaya shidaalka. Haddana waxaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, inaan dalka u soo bandhigno khayraadkeenna dalka ku duwan ee macdanaha. Macdantu waa laba nooc: nooc la yidhaahdo industrial oo warshadaha loo isticmaalo, laga sameeyo baabuurta, diyaaradaha, maraakiibta, waa biraha adadag, waa macdanaha culus aad arkaysaan. Macdanaha qaarkoodna waxa weeye waa gemstoneska, waa kuwa loo isticmaalo quruxda iyo adeega decorationka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay wasaaraddu ka qayb gashay oo soo bandhigtay cududeeda.
Kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ku hadlayay ururka macdanleyda Somaliland, Maxamed Cismaan Bulaale Simoodi, oo ka waramay macdanaha kala duwan iyo horumarka ay ka sameeyeen dhinaca macdanta.
Markii hore waxaanu ka bilownay 91-dii baan Siimoodi ka bilownay, ilaa iminkana sidii baan u wadnaa. Alxamdulilaah, nin wax ka helay Somaliland macdan iyo dahaba, alxamdulillah, ninka ugu horreeyaan ahay. Waxaanan leeyahay, war dalkaagaa lagu dhargaa. Dhoofna umaan tegin, meel lamaan marin, habeenna kamaan maqnaan. Hargeysiyo, Booromiyo, Awdal iyo Burcun baan joogay, ma dhaafin intaa Somaliland.
Sidoo kale shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday waxaa ka mid ah warshadda wadaniga ee soo saarta saliidda cuntada ee dalku baahida weyn.
Horta hadafka u horreeya imika waxa weye si aan u soo gelino suuqa saliiddii, waa inaynu iyadoo qayrin aanu keennaa. Beeralaydii iyo maxay tahay iyo hay'adaha iyo wasaaradda ku shuqula beerahana waxaanu samaynaynaa inaanu wada shaqayno oo sidii hadhowto loo heli lahaa seedkii oo beeralayda loo qaybiyo.
Sidoo kale shirkadda wadaniga ee Almagan oo ka mid ah shirkadaha muwaadiniinta reer Somaliland ay gudaha ka unkeen oo dib u farsamaysa cuntooyinka kala duwan ee wadaniga sida geleyda iyo hadhuurka.
Waxaanu nahay dad beeralaya, waxaanaanu halkan ku haynaa wixii ka baxaya dalagii dalkeenna, hadday noqon lahayd hadhuurkii, hadday noqon lahayd arbakidii, hadday noqon lahayd heeddii.
Ujeeddada ugu weyn ee aan horta shirkada companygan u sameynay ama warshaddan u sameynay waxa weeyaan laba ujeedo. Kow waxaa ka mid ah waxa weeye maadaama mar waddankeena dhammaantii ay wax la soo degno, inaanu noqonno bal inaanu kari karno inaanu inagu wax soo saaran karno.
Weeyaan waxaan soo saarnaa horta khudrado aad u fara badan oo waddankeenu uu leeyahay, ahna wax aan ka beeranay beeraheennii, inooga soo baxay beeraheennii.
Carwo ganacsiyeed qayb ka ah shirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay ka soo qayb galeen shirkadaha dalka gudihiisa ka shaqeeya, waxaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo ku soo bandhigtay halkaasi adeegyada kala duwan ay bulshada u qabato iyo doorka ay ka qaadato horumarinta adeegyada bulshada. Waxaa si kooban u faahfaahinaya adeegyada ay madasha ku soo bandhigeen kaabayaasha dhaqaalaha doorka horumarineed ay kaga jiraan Yaasiin Nuur Mooge oo ka mid ah saraakiisha.
Muhiim ah oo loo baahnaa, islamarkaana lagu qiimeynayo 27 sano kabacdi Somaliland xalkii gaadhay iyo waxyaabaha challengeska ka yimid. Waa meel aynu weaknesskeenna ka sixi karno, strengthskeenna ka sii xoojin karno. Waa meel loo baahnaa ama madal loo baahnaa hore in loo qabto. Maantana waa waxaanu filaya inaynu gaadhnay heelkii aynu aqoonta ku salayn lahayn wax kasta aynu qabanayno. Waxay shirkadda Telesom ka mid tahay shirkadaha ugu ballaarneen waddanka horumarkiisa marka private sectorka laga hadlayo qayb libaax ka qaatay, ha noqoto isgaarsiinta oo ah waxyaabaha ugu mudan horumar marka laga hadlayo.
Ma laga hadlayo economical infrastructure-ka, marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta koow bay ka tahay. Waxay fudusaa dhaqaalaha, waxay fudusaa trade-ka, waxay fudusaa informationka iyo wixii la xidhiidha. Waxaad ogtahay maanta caalamku halkuu marayo iyo stageku taagan yahay, oo ah meel informationku yahay ama management information systemku yahay meelaha ugu mudan ee waddan markuu horumar higsanayo ay tahay inuu kow ka dhigo ama priority koowaad. Wuxuu aan dalka keenay sustainable technology isgaarsiineed oo laysku halayn karo oo aan shalay jirin, oo maanta qof kasta oo caalamiya oo aan dalkeena aqoonin si sahlan hadduu Google gareeyo Somaliland, wax allaale wixii macluumaad la xidhi si sahlan ku heli karo. Halkuu awal isagoo shaki qaba, waddankii aan garanayn, macluumaad aan ka haysan uu iman jiray. Maanta wasaarad kasta waxay leedahay database ama system u fududaynaya inay adduunyada meel kasta ka mid ay la xidhiiri karto, innaguna adduunyada sidoo kalena ay si sahlan la soo xidhi karaan. Waxaa suuro geliyey waa shirkadda.
Warshadda wax soo saarka dhinaca sharaabka iyo looska ee Samsam oo qayb ka ahayd shirka caalamiga, waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Balayax oo ah maamulaha warshadda Samsam. Wuxuu tilmaamay adeegyada kala duwan ee ay soo saaraan ee dhinaca sharaabka.
Waxaa la aasaasay sannadii 2004-tii, oo wax soo saarkeedii ugu horreeyey soo baxayna wuxuu ahaa sharaabka, oo inta badan bulshaweynta reer Somaliland sharaabkan ku caanay, waayo marka lasoo qaado shirkadda sharaabka iyagaa lagu xasuustaa.
Geesta kale, warshadda waddaniga ee Sham Factory ayaa iyaduna halkaasi ku soo bandhigtay qalabka ay soo saartay ee ka samaysay waddanka gudihiisa, ugana xog warrameen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland.
Ballaadhin fara badan, wax soo saarkeeda way kordhisay, naqshadahay samaynaysa way kala duwan yihiin sidaa halkan ku aragtaan. Waxa weeye Sham Factory waa shirkadaha, ama waxaan odhan karaa waa shirkadda u weyne marmarka soo saarta dalka. Waxaanu ku fidnay gobollo badan. Burco warshad baanu ka samaynay, Booramana warshad baanu ka samaynay.
Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Sool ayaa kulan lagaga hadlaya adkeynta nabadgelyada gobolka kala yeeshay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay u dhacday sidan.
Maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, kulankan uu weheliyo taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Cali Barre Xuseen, ay weheliyaan maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkeed ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sool kulan ku yeeshay lagu xoojinayo nabadgelyada guud ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Maanta halkan waxaa isugu yimi hay-adaha kala duwan. Waxaunbaa laga hadlayey arrimaha bajaajka iyo bahlan dukaanka leedo, gaadiidka bilaa sharci darrada ah ee bilaa sumadda magaalada ku mara, maandooriyaasha kala duwan, xagga socdaalka, isugudubka socdaalka iyo jeegarantiisa, kastamiska sidii cashuuraha loo dardargelin lahaa. Intaasuu ku saabsanaa. Intiina waa laisla falanqeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah hudheelada habeenkii lagu raago waa ka mid. Waxaa ka mid ah aroosada xabadaha laga rido sharci darradaa oo qodobada koowaad ku jira ugu horreeya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kulankaasi taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, gaashaanle dhexe Saleebaan Ducaale Warsame.
Bulshadu waxay u baahan tahay deegaanka ku nooli nabad. Bulshada deegaanka ku nool u baahan tahay dad nabadda ka shaqeeya. Bulshada deegaanka ku nool waxay u baahan tahay dad walaaleeya. Intaas ay waxaan kaga hadlaya haddaan taliya qaybta buluuska ee gobolka Sool ahay nawaaxiga xagga nabadgelyada gobolka Sool gudaheeda bulshada ku nool. Waxaan leeyahay, bulshooy, nagala shaqeeya nabadgelyada. Waxgaradka reer Laascaanodow nagala shaqeeya, haweenkow nagala shaqeeya, ardaydow nagala shaqeeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Waa nabadoo qura.
Gebagabadii kulankaasi lagu xoojinayay nabadgelyada oo isagu qaatay muddo saacadaana waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar.
Shirkan saaka aanu qabanay waa kii hay-adaha gobolka, hadday tahay waaxdii socdaalkii, immigrationkii, ciidamadii kala duwanaa, militariga, booliska, wardoonka iyo wixii lamida, kastamka iyo waaxda socdaalka wada socda, maayirka degmada iyo gobolka. Ujeedooyinka waxaa lagu adkeynayey, lagu tifatirayey, dibna loogu eegayey arrimihii nabadgelyada. Waxaa ka soo baxay ajadaha wuxuu ahaa shan qodob. Shanta qodob waxaa ka mid ahaa gaadiidka bilaana markii nabadgelyada, taraafiga iyo habka uu shaqeeyo gaadiidkan yaryar, bajaajta iyo kutaanta dukaanka la yidhahda, iyaguna magaalada dhibaatada siyaadada ku noqday, aroosyadan dabaaldega badani ka soo baxay ee xabadaha habeenkii loo riday iyaguna amniga ku haya, daraagga iyo maandooriyaha ay ciidamadu la legdanayaan ka cabanayaan habeen walbana siryanayaan, hubka lagu tijaabiye magaalada, Ee sharci darrada ah. Shantaa qodob waxaanu isla qaadanay, haddaanu nahay maamulkii gobolka, guddoomiyuhu ugu horreeya, in dib loo eego, aanay soo bixin go'aamo aanu ku degdegnaa, laga baaraan dego shuruucdaa ka soo bixi doonta socdaalka, hubka sharci darrada, ammaandooniyaha, socdaalka dadka safarada isu gudbaya, kastamka iyo habka loo baadho, nabadgelyada wadooyinka iyo gaadiidka. Shantaa qodob ee khuseeya waa lagama maarmo.
Kulankan lagaga hadlayay nabadgelyada ee isagoo khamiis walba ka qabsooma tan iyo intii la magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, kaasoo wax tarihi weyn u yeelanaya bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warar ay warbaahintu dhowaan ay ka baahiyeen oo ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo warbaahinta dalka la hadlaysay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay waraysi dhowaan ay bixisay, kaasi oo ay sheegtay in tilmaan ka duwan tilmaantii ay ujeeday laga bixiyey.
Maalmo dhoweyto been baa Edna Aadan Ismaaciil, ina Aadan Dhakhtar, been baa laga sheegay. Ilaa maalintan 17 jir ahaa ilaa maanta wariye way ag joogay, warbixinno waa layga duubayey. Anaaba BBC da ka shaqayn jiray markaan ardayadda ahaa, oo ay ahayd shaqadayda marka aan doonay shaqo dheeraada. Waxaa warbixin baa layga duubay, waxaana la siiyey tilmaan ka duwan warbixintii aan siiyey. Qofkii Edna Aadan Ismaaciil yaqaanaana wuu yaqaanaa halka ay Somaliland iyo qadiyadeedu iga joogto iyo dalkayga iyo dadkaygu. Edna Aadanna ma aha dadka wax lagu iibsan karo. Dad tallaaba oo xaggaa u tallaaba Soomaaliya la sumad miihi, la mid miihi, igama suuro gasho, hunguri meel iima jiito. Kuwii xaggaa tegayna ha ku maqnaadeen, waxay ka helayaan bay leeyihin. Edna Aadanse waa Somaliland bay u dhalatay, Somaliland bay maanta tahay, Somaliland bay u dhimanaysaa. Somaliland oo xora oo madax bannaan oo la aqoonsaday oo calankeedu ka taagan yahay Qaramada Midoobay ayaan Ilaahay ka baryaa inuu igu simo. Cadowgeennu wuu ka naxi, ka Somaliland jecelna wuu ku farxi.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa soo kormeeray xeryaha ay ku jiraan dadkii ku caydhoobay abaarihii dalka ka dhacay. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jaamac.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray kaamamka kala duwan ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii gobolka soo martay. Kaamamkan kala duwan ee gudoomiyuhu soo maray oo ku kala yaala magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo deegaamo kale ayaa waxaa sidoo kale uu cagta soo dhigay mashaariic kala duwan oo hay-adaha caalamiga ah ee gobolka ka shaqeeya, gaar ahaan NRC iyo hay-ado kale, ay u fuliyeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka, Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasim Qodax, iyo maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxay shir jaraa'id ku wada qabteen hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Waxaana gudoomiyuhu ka warramay socdaalkiisan uu ku soo gaadhay magaalada Caynaba, isagoo tilmaamay inuu kuurgelayo xaaladaha kala duwan ee dadka barakacayaasha ah ee xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii gobolka soo martay.
Magaalada madaxiisa Caynaba oo aan saaka safar ku nimi, waxaan wada soconay hay-adda NRC. Waxaan u soconay wuxuu ahaa inaanu eegno dhismayaal ay ka wadeen hay-adda NRC, ay ka waday kaamamka barakacyaasha degmada Caynabo qaarkood. Waxaanu soo marnay ilaa afar kaam baanu soo marnay. Waxaanu kaloo eegeynay hay-adaha qaarkood dhismayaal ay ka fuliyeen, ama suuliyaal ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaan. Runtii hay-adda NRC waanu wada soconay, dhismayaasha aanu soo aragnay si aada u wanaagsan bay. Ilaa iyo Burco aanu soo marnay laba kaamo ka mid ah ayna dhismayaal ka wadeen, si aada u wanaagsan bay hawshooda u socotay, waananu ku qanacnay sida ay u waday 90%. Marka hay-adda NRC ilaa iminka waxay ka mid tahay hay-adaha aanu riboodka wanaagsan ka bixinayno. Hay-adaha kale riboodkaanu ka bixin doona waxay ku xidhan yihiin markaanu iminka isu nimaadna Hargeysa isugu tagno, dee wixii aanu isla garanno.
Waxaa Ilaahay mahadiya haddii maanta uu indhihiisa ku arkay baahida dadku qabo iyo dadka u xeraysan ee kaamka ku jira ee xoolahoodii abaartii hore ka qaaday. Ilahay mahadi baa la taagan yahay. Dadkii oo alxamdulilah rabbilcaalamiin taagan, dadkii oo Ilaahay u mahadnaqaya, annaguna taa ay qabaan iyo jawigaa wanaagsan ay maanta qabaan ila maalintai meesha degayn baynu ogeynay ayaanu la qabnaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameysay afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo booqasho ku jooga wadanka Norway. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jaamac Dhiif.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Kulankaas oo lagu soo dhoweynayey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Xafladdaas waxaa ka soo qayb galay haldoorka jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway oo gobollo kala duwan ka kala yimi. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, madaxda xusbiyada qaranka, aqoon-yahano, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaali ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhaweyno magaalada Oslo iyo dalka Norway.
Kasoo qaybgalay xafladan ee soo ajuubay iyadoo ay maalin shaqo tahay, qaarkoodna ay kasoo safreen magaalooyin kala durugsan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa intiina nagala qayb qaadatay soo dhoweynta, abaabulka iyo wacyigelinta xafladan quruxda badan ee inoo qabsoontay.
Gacmo furan kusoo dhawow. Dambeeya sameeya, waayo haddii aan dhalinyaro la samaysan, haddaan waayo aragnimada loo gudbin, haddaan wax la barin, qiimo yeelan mayno inagu. Wiil iyo gabadhba ha noqdeene, waa inaynu dhalinyarta dhisanaa, jiilba jiilka ka dambeeyana uu wuxuu waaya aragnimo loo sii gudbiyaa.
Bariga Afrika iyo adduunkaba dan waxay ugu jirtaa in Somaliland la ictiraafo.
Garlii baan kuusoo dhaweynaynaa, si isku duubni baan kuusoo dhaweynaynaa. Annagu haddaan nahay qurba joogan halkan ku nool, ma nihin dad macnaha sidaan ugu nimaadna waddanka, markaan nimaadnaba ku kala qaybsan ama siyaasad ama qabiil. Waxaan nahay dad isku duuban, jecelna waddankooda.
Somaliland nabadgelyu ahaa, barwaaqa sooran buu ahaa. Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina oo ku timi cod aqlabiyada oo xor iyo xalaal ah oo dareenka shacbigu ay garteen inay madaxweynaha masiirka muddada 5ta sane ee soo socda qaranka hogaamiya u noqdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad bay u wada wanaagsanaayeen. Salaam baan idinka sidaa, waan idinka gaadhsiin doonaa dhammaan wixii waxtarka ahaa, waanadii iyo waxsheegii ay idin halkan ka soo jeediseen ee ku saabsanaa guud ahaan qarankeennii. Muddo gaaban baan safar kooban ku marayey qaybo ka mid ah dalalka Yurub. Waxaan arkay niman qurbajooga reer Somaliland dalka markay noogu yimaadaan meel walba jiidha oo doorashadiiba ugu dambeysay wada xariif iyo wada xoog iyo wada hanjabaad ahaa, gaarigooda baarkigana iminka ka baqayo oo halkiina waa ganaax.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka ayaa kormeer ku tegay qeybo kamida deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Somaliland oo xilka iyo waajibaadka loo igmaday ka duulaysa ee ilaalinta iyo horumarka deegaanka, islamarkaana kaashanaysa maamulka gobolka Maroodijeex, ayaa waxa ay kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda deegaanka ku soo mareen meegaagaha ilaa labi sagaala. Barasaabka gobolka Maroodijeex iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, mudane Maxamed Ibraahim Gurxan Guri Barwaaqo, oo ka socday wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka Maroodijeex, ayaa dhacdooyinkii ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa gumaad iyo xaaluf xoog leh oo lagu hayo dhirta qoyan, kuwaasi oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay horseedka xaalufka deegaanka. Dadka arrintaasi ku kacayna sharciga lala tiigsan doono, dadweynahana ay uga digayaan tallaabo noocan oo kale ah in ay ku kacaan.
Waxaan ay iyagu wadaan ma aha wax qofka bini aadamka ah noloshiisa wax wanaagsan u taraya maaha. Waa geed qaada baa loo cunaya oo loo gubaya oo loo goynaya oo loo shidaya, alla wax kale ay qabanayaan ma jirto. Marka waxa weeyaan xaalufka horseedka xaalufka unbay wadaan, wax kale ma wadaan, iyo nabaad guurka.
Sharcigaynu horgeynaynaa.
Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay deegaanka ilaashadaan. Dhirtani waa dhirtii xoolu munaafacaadsanayeen, waa dhirtii deegaanka qurxinaysay, waa dhirtii xooluhu ay harsanayeen. Waxa weeyaan haddii dhirtu ay baaba'do, xooluhuna way baaba'ayaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintani waxa ay kulamo la yeesheen odayaasha waxgaradka deegaanka Labi Sagaalo kadib markii goobtaasi ay ka dhaqaaqeen, waxaana ay ka wacyigeliyeen dhibaatada iyo xaalufka lagu hayo dhirta qoyan, waxaana odayaasha deegaankaasi ay soo bandhigeen baahida ka taagan deegaankaasi oo ay soo gudbiyeen maamulka.
Arrintaa in waxna lagala qabto oo saldhiggaas naloo dhiso. Waxaa kaloo halkan ku yaalloonu ku tusi doonaa dhakhtar weyn oonu dhisnay oo dadka deegaanku ay isku tageen oo ay dhiseen, kaasoo isaguna ilaa 8 qolaho ku yaalla halkan oo aanu idin tusi doono, kamaradana lagu qaban doono. Kaasina wuu jiraa, waa garboole, jiingadii baan saarnayn.
Waxaan aada idinkala dardaarmayaa oo aan aada idinkala dardaarmayaa dadka jeclaysanaya ee maanta le ama qaad ha u iibsadaan oo ha u jaraan ama si kaleba ha u jaraan oo ood iyo waxaan la garanayn ha ku oodaan, waa la isu imanaya.
Baahiyaha aad sheegateen iyo duruufaha deegaanka ka jira waa waxyaabaha aanu u nimi halkan inaanu ogaano oo aanu baahiyaha deegaanada ka jira gobolka aanu ka war helo. Runtii waan idinka mahad celinaya xarunta caafimaad ee aad dhisateen ee meesha fiican maraysa. Waxaanu ka howlgelaynaa in la dhammaystiro inta hadhay dawladdu ay dhammaystirto haddii Ilahay ka dhigo. Waa xuduud, waxyaaba badanoo mukhaadaraadku uu kow ka yahay ayaa ka soo gudba xuduudaha. Insha Allahu tacaala waxaanu ka howlgelaynaa in saldhiggaa booliiskuna uu dhismo insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa dhagax dhigay dugsi waxbarasho oo laga hirgelinayo deegaanka Balli Yuusuf oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Muuse Saleebaan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta dhagax dhigay dugsi uu yeelan doono deegaanka Balli Yuusuf oo ka mid ah deegaanada xadka ee hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Ka hor dhagaxdhigga mashaariicdaasi, munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi ayaa gudoomiyaha Balli Yuusuf iyo waxgaradka deegaankaasi halkaasi wafdida ugu soo bandhigeen baahiyaha kala duwan ee ku xeeran deegaankaasi.
Waxaannu doonaynaa degmada iyo gobolka iyo dawladda in ay naga caawiso waxyaabaha xasaasiga ah. Saaka ayaannu uga fadhinaa, madaxdii gobolkuna ay nahareere joogtaa.
Dad fara badan oo ka soo qayb galay magaaladan Balli Yuusuf Rooble la yidhaahdo, waxyaabo la dhagax dhigayo ay ka mid yihiin imkaaniyaadkii tacliimta oo ay ka mid tahay madaaris iyo iskuulkii balliyo socdo haddii Ilaahay ka dhigo, iyaguna iskabaraacintoodii u baahan. Muhiimadda laysugu yimi horta waa taa.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka degmadan Bali Yuusuf, waxaanu xukuumadda ka codsan lahayn in ay naga soo saacido dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee degmadanu ay tabanayso. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid walba oo gacan ka geysatay, ciddii jidka dheer u soo martay oo ay madaxda qaranku ugu horrayso.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi, madax dhaqameed iyo aqoon-yahan kala duwan ayaa iyaguna deegaankan u sameeyey ballanqaadyo waxqabad.
Bali Yuusuf waxaanu ku bushaaraynaynaa inuu badhasaabka gobolka Daadmadheedh idiin keenay saddex haayadood iminka muddo, hay-adahaasoo ay ka mid ahaayeen Bisha Cas, Keer iyo iminka World Vision oo weli idin siisa, idin quudisa. Dadka xooluhu ay ka baxeen Bali Yuusuf muddadaa 10-ka sanaa tuulooyinkii dib u dhacay ayuu ka mid ahaa, laakiin maanta markii xooluhu inaga baxeen, Bali Yuusuf wuxuu noqday meel ay noqoto maanta magaalo, dadkana in lagu caawiyo.
Aniga maanta sharaf bay tahay anoo sharaxan inaan imaado tuulo curdina. Kollay ballamo badan waa la qaadi jiray, laakiin tan maanta ballan baan usii qaadayaa inaan wax u qaban doono.
Dadka reer Bali Yuusuf ee sida sharafta iyo karaamada ku jirta noo soo dhoweeyey iyo dawlad jacaylku ka muuqdo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Shaqooyinka waa la kala leeyahay, wixii horumar iyo siyaasadda barasaabkaa ku shaqa leh. Annagu wixii amniya, hadday dhuxul tahay, Wixii kale ee ka cabataan diyaar baanu idinnahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diriye Cabdulaahi ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashaariicdaasi, islamarkaana halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Bali Yuusuf run ahaantii waxaan qirayaa inay dadkeedu yihiin dad fiican oo waxa weeye 100% dowladda la shaqeeya. Ka gobol ahaanna waan soo dhoweynaynaa. Waxa weeye maanta waxaynu dhagax dhigi doonnaa, haddii aan la idmo, iskuulkii magaalada iyo macad MCH kii magaaladana waynu ka howlgalaynaa haddii aan la idmo. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan ugu soo noqon doonaa Bali Yuusuf haddii aan la idmo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa waxaa ka soo xaadiray ilaa 15 xildhibaan, waxaana ugu horrayntii ajandaha kalfadhigan xildhibaanada u qaybiyey islamarkaana halkaasi uga akhriyay xogayaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne Maxamed Indhaweyne.
Oktoobar ee bisha 10aad, 11-kii Oktoobar, waxaan halkan golaha deegaanka ugu soo gudbinayaa kalfadhigii 15aad oo 2018-ka. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaanka degmada Oodweyne oo aan halkan ugu soo bandhigayaa ajandaha shirka oo ah ansixinta miisaaniyadda ee 2019, qodobka labaad oo ah dardargelinta cashuuraha, qodobka saddexaad oo ah u diyaargarowga fayskii saddexaad ee JPLG-ga ee inoo soo socda, qodobka afraad oo ah warbixinta heerka mashaariicda ee 2016-kii ee aynu dhammaynay, qodobka shanaad oo ah isbeddelka waaxaha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo la doonayo in la isku bedbedelo waaxaha.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay qodobada sanadkan kalfadhiga u xusheen.
Golaha deegaanku waxay qaraara ka soo saareen sidii wax looga qaban lahaa waxbarashada deegaanka gobolka Daadmadheedh, oo runtii golaha deegaanku ay aada u lafagurayaan, taasoo runtii aada mooday inay dubdhac badan ka muuqday. Waxay golaha deegaanku isla qaadanay in kharash iyo awood iyo fikir iyo tamarba aan isugu geyno. Waxay golaha deegaanku halkan ka soo jeedinayaan go'aamo adag ay duldhigayaan tuulooyinka caadaystay sidista dhuxusha oo runtii noqotay aafo qaran oo gobolkan Daadmadheedh ku habsatay. Tuuladii ka waantoobi weyda dhuxusha sidisteeda soona sheegi weyda ina haba yaraatee adeegyada bulshada ee degmada ka socda in golaha deegaanku ay ka joojiyaan marasho qaadanay. Waxaan halkan iyadana ammaanaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan golaha iyaga deegaanka ka marakacaynaa intii wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland joogay in adeega cisbitaalkeenu oo runtii si wacan u shaqaynayo. Taa waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, khaasatan wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan ognahay deegaanku waa deegaan ballaaran. Waxaan golaha deegaanku ansixinayaan MCHyo, maadaama aanu aragnay muhiimadda caafimaadku u leeyahay gobolka, maadaama aanu aragnay wasiir u soo jeeda caafimaadka Somaliland. Waxaan anagu golo deegaan ahaan soo jeedinaa inaanu samayno MCHyo meeshii ku habboon ee wasaaradda caafimaadka iyo golaha deegaanku ay sidaas tayaan baanu isla qaadanay. Annagu kharashka baanu haynaa, wasaaraddana waxaanu daba fadhinaa meelihii laga sameynayay in iyadu noo socdayso. Laakiin mudane madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaa baahidii waxbiyeed aad ka jawaabtay Oodweyne. Annaguna inaanu ka shaqayno oo aanu dabagalno meeshu ku habboon runtii biyaha aanu noqon shirkad baa la iska soo siiyey, shirkaddii markay meel ka baadhbaadhay waa la waayey. Waxaan wasaaradda biyaha iyo annagu iyo dowladda dhexba doonaynaa inaan biyaha laga midho dhaliyo, Oodweyne noqoto maalintii ay biyaha helaysay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maamulka jaamacadda caafimaadka Adal Medical ee gobolka Awdal ayaa kulan soo dhaweyn ah u qabatay ardayda ka qalin jebisay dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Caafi.
Mas-uuliyiinta jaamacadda Adal ee horumarinta dhinaca caafimaadka Ayaa kulan ballaadhan u qabatay ardayda soo gelaysa jaamicaddaasi Adal ee dhinaca caafimaadka, waxaana ardaydaasi ay u sheegeen waxyaabaha lagu baranayo jaamacadda Adal University ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay.
Jaamacaddan muxuu ahaa caawa aan fadhino waa jaamacad aada u qiimo badan, waayo waxaa lagu baranayaa caafimaad. Inaad noqotaan dad diinta ku wanaagsan, waayo qofka aadaabta Islaamka ku wanaagsan unba xagga kalena qiimo yeelanaya mogta.
Public healthku waa cilmi kuu furaya inaad yeelato meelo badan ood ka shaqayso. Maxaa ka mid ah? Bulshada caafimaadkeeda, waxyaabaha keena ee la caafimaadka, biyaha, nafaqada, nutritionka, abaaraha, gurmadka degdega ah, waxaasoo oo fursadaad iyaad helaysaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Adal University ee magaalada Boorama, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacade, waxaana uu sheegay.
Doorkan soo gashay Adal Medical University, qaabkay doonaan baa ha ku xushaane, waan soo dhaweynayaa ugu horreyntii anigoo guddoomiyihii jaamacadda ah. Runtii Adal Medical University asalkeygii hore waxaan u aasaasay in aqoon caafimaad dad lihi ay halkaa ka soo baxaan. Ujeeddada ugu weynee jaamacaddu ay idiin qaadatay arday ku filaan karta baahiyaha dadku ay qabaan inay ka turjunto ayay ta koowaad ahayd. Runtii qofka aada qof bini-aadmiya ku aaminaysaa waa inay aqoontiisa horta dhisan tahay. Macallimiinta halkan ka dhigta Adal Medical University, walow bilow ay tahay, dee markay ugu yaryihiin waa 16, 17, 11 aan ku sheegnay permanent teachers purely waa dad ka kala yimiday Etoobiya, Sudan oo laba ah, Bakistan oo laba ah, Nigeria oo waddan aada u shisheeya ah. Runtii geebi waa wada master iyo PhD. Ninka Ingiriisiga ku sugayahay double masterna weeyaan, waana PhD guna Ingiriisiga uu ku wataa. Jaamacadda, institutionka jaamacadaha oo nin uu haysto professor la yidhaahdo Xuseen Xasan Guuleed, wuxuu shahaadada soo bixiyey bay ahayd 24-kii August 2017-kii. Waa intaanan jaamacadda bilaabin. Meelo badan oonan halkan inaan ka wada dhawaaqaanan doonayna oo waddannadaa jaarka ana aqoonsigayga waan ka wada haystaa, amaan idhaahdo Etoobiya ama Suudaan aan idhaahdo, intaba warqadahaygii way yaallaan.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Halka daawadayaal warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana wararkii dibadda. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhexmaray dalalka Ruushka, wadanka Turkiga iyo Suuriya ee ku saabsanaa in ciidamada jabhadaha sidoo kale dowladda Suuriya ay ka durkaan 20 kilomitir magaalada Idlib ayaa waxaa la sheegay haatan in ciidamada dhammaan laga raray, islamarkaana hubka waaweyn ee altaleriga laga dhex raray magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Ciidamada Suuriya ayaa waxay sheegeen gebi ahaanba inay dib uga durkeen masaafad gaadhaysa ilaa 20 kilomitir sida heshiisku u dhigaya, halka jabhaduna ay sheegeen lafahantooda inay hirgeliyeen heshiiskaa dhex maray dalalka Ruushka, wadanka Suuriya iyo wadanka Turkiga. Heshiiska saddex geesoodka ah oo u dhignaa in dhammaanba hubka culus laga rarar magaalada Idlib xoogaga isku haya ayaa haatan waxay u muuqataa in shuruudahaas dhammaantood la buuxiyey, iyaga oo madaxweynaha wadanka Ruushka iyo wasiirkiisa arrimaha dibadduba ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin in heshiiskaasi uu noqdo mid permanent ah, islamarkaana si joogta ah u dhaqangala, sida ay sheegeen wadanka Ruushku. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in xoogaga mucaaradka kasoo horjeeda wadanka Suuriya ee taageersan amaba ka amar qaata dalka Turkigu ay lafahaantoodu ay dhageysteen hindisaha aadka u ballaadhan ee lagu baajinaya dhiig fara badan oo ku daata magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Xoogaga jabhadaha ayaa sheegay in aanay ka bixi doonin goobaha lagu amray in ay ka baxaan, iyaga oo sheegay inuu heshiiskaasi u dhignaa oo keliya inay hubkooda waaweyn ay kala baxaan agagaarka magaalada Idlib.
Saraakiil u hadashay jabhadaha wadanka Suuriya ayaa sheegay in ay u diyaar yihiin dagaal xoogan oo ay la galaan ciidamada wadanka Suuriya haddii ay weerar kusoo qaadaan, sida ay sheegeen, xuduudaha ay ku sugan yihiin ee dalalka Turkiga iyo wadanka Suuriya. Magaalada Idlib oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof ayaa waxaa la sheegay haatan in laga baajiyey dagaal aada u xoog badan oo ka qarxa magaalada Idlib ee waqooyiga wadanka Suuriya. Isku horimaadyo ballaadhan oo rabshada wata ayaa waxay ka bilaabmeen magaalooyinka Rio de Janeiro iyo magaalooyinka waaweyn sida San Paulo ee wadanka Brazil, halkaasoo dadku ay kasoo horjeedaan guusha ballaadhan ee uu soo hooyey musharaxa xisbiga Liberaalka Bolsonaro, oo la sheegay inuu guul aada u fara badan uu kasoo hooyey wejigii koowaad ee doorashooyinka madaxtinimada wadanka Brazil. Dhalinyaro sidoo kale waayeel ayaa isugu soo baxay shaaracyada waaweyn, iyaga oo ku luuqeynaya islamarkaana ku dhawaaqaya ereyo ay kamid yihiin "Bolsonaro looma baahno cunsuriyiin" iyo in ay wadanka Brazil ay ka bilaabmato midabta koor, sida ay sheegeen banaanbaxayaashan aadka u faraha badan ee kasoo horjeeda guusha ballaadhan ee la filayo inuu gaadho musharaxa xisbiga Liberaalka Bolsonaro. Isu soo baxayaasha ayaa ku tilmaamay in guushan ballaadhan ee uu gaadhay Bolsonaro ay tahay midaan la aqbali karin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan inuu madaxweyne wadankooda uu ka noqdo, iyaga oo sheegay taasi inay u dhigan tahay in dimuqraadiyaddii sidoo kale xuquuqal insaanka uu wax fara badan uu ka bedeli doono haddii uu jagada madaxtinimada uu ku guuleysto Bolsonaro, oo haatan u muuqda inuu yahay mid si ballaadhan looga taageersan yahay wadanka Brazil. Dadka kafaalooda arrimaha siyaasadeed ee Koonfurta America, siiba dalka Brazil, ayaa sheegay in guushan ballaadhan ee la filayo in uu gaaro Bolsonaro ay ka dambeysay shacabka reer Brazil oo khaatiyaan ka taagan islamarkaana ka daalay corruption fara badan iyo musuq maasuq hadheeyey dhammaanba waxyaha kala duwan ee qaranka wadanka Brazil. Bolsonaro ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo horjeedo xuquuqda haweenka, isaga oo sheegay in ay dumarku ay ku fiican yihiin guryahooda ay joogaan, sida uu sheegay musharaxa xisbiyada mucaaradka wadanka Brazil, Master Bolsonaro. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Somaliland ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.